Aabba waxaan fariin u farayaa, aniga waxaan ahay wiilkaadii oo si fududna aad isheegay ku kala maqan tihiin. Markii loo fiiriyo xaaladahan ku kala maqanahayna xaalada cudurdaar yeelan karo, laakiin hadda cudurdaar ma yeelan karto. Sababtay tahay haddii anigan kusoo raadiyey aadna i arkayso ood i aqoonsato ama aada aqoonsato waalidkaygii, marka iyada aad idin dhex maray guurka idin dhex maray, haddii aad aqoonsato waxaan rajeynayaa inaad ila soo xiriiri doonto ama cid taqaana ay jiraan inay isheegay igu baadi goobaan iguna raadiyaan.
رمضان كريم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kul wanaagsan, kusoo dhawaada Ilintir. Adigoo aabba leh, adigoo nin rag ah oo sharaf iyo sumcad leh, oo aabbahaaga uu nool yahay ee magaalada dhinac uu ka joogo oo aadan aqoonin, dadkuna ay ku leeyihiin markaad isqabataan wacal baa tahay, aabba ma lihid, kuna guur seegtay, waa xanuun weyn. Wiilkan Soomaaliyeed ee xilligii da'dii guurka jooga culays badan ayaa la saaray, laakiin aabbihiis waxaan dhihi lahaa dembi intaan ka badan ha ka gelin. Haddii aad magaalada gees ka joogto wiilkaaga soo raadi, haddii aad dhimatana walaalaha ha soo baadigoobaan oo xanuunkan ha ka fiidaan. Waxaa la fadhiyay wiil Soomaaliyeed oo xanuun badan iyo murug badan wejigiisa ay ka muuqato, wiil lagu colaadinayo aabba malihid, isagoo aabba leh, aabbihiina hooyadii uu kaga tegay muddo fog ka hor. Muuqaalkan waa muuqaalka aan isdhihi karo waa kii loogu talagalay in la qaado, in la sheergareeyo, in la garab istaago. Xanuunka noocaas oo kalea wuu kugu dhici karaa, caruurtaadu ku dhici karaa, ama qof xigtadaada ah. Sidaa daraaddeed annagoo taa ka misaal qaadanayno, wiilkaan muuqaalka aan u sheergarayno oo meelo badan aan u gaarsiino, oo ramadaanka daraaddii qofkii Ilaahay culays ka feeday, Ilaahay culays badan uu feedaaye, aynu ajirkaas qaadano. Saas hadday dhab naga tahay muuqaalka sheergareeyo oo meelo badan gaarsiiya. Haddaad igu cusubtaana YouTube channelkayga kusoo biir, oo waxaan kaa codsanaynaa subscribe tiraad Ilaahay dartii, muuqaalkaana aad markaasi garab siiso. Facebook page haddaad igala socoto, si Ilaahay dartii follow iyo like, si muuqaalkan iyo muuqaalo badan ay u najaxaan. Mahadsanideen. Waan ka xumahay culeyska ku hay walaalkay, soo dhawow, magacaaga iyo halkaa iga soo booqatay.
Cabdicasiis waa dhowahay, aad baan u mahadsantahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Qaasin, waxaana kaa soo booqday Madiina.
Cabdirasaaq, maanta ayaad baafinaysaa oo aad baadigoobaysaa oo halkan aad u timid?
Waxaan baadigoobaya aabbahay oo iga maqan 31 sano.
Haye.
Waana ugu hooyo iyo asaga isku 31 sano.
31 sano aabbaha kaa maqan yahay? Meeqaa jirta adiga?
31 sano.
Macnaha waxay ka dhigan tahay noloshaadaba aabbaha ma arkin.
Aabbahay ma arkaa.
Haye, inta aad u gudbin qaabka aabbaha aad ku weyday, horta hooyada ma nooshahay?
Way nooshahay, haa.
Nooga sheekay bal, noo sharax sida lagu waayey aabbaha.
Cabdiciiso, markaan kaaga waran sida lagu waayay, niyo hadee qaxan horta waa dhacay oo dagaale iyo wax colaadaa dhacay. Hooyo aabba waxay isku guursadeen Muqdisho, waxayna deganayeen suuqa Cali Booley. Kadib markay isguursadeen waxaa dhacay qaxi baa dhacay, waa la qaxay. Hooyo iyo aabbo waa isla qaxeen iyo abtiyaal oo marka iyada kasoo jeeda gobolka Gedo. Markay israaceen, markii la maray Jilib baa wuxuu yidhi, niyahow anaga idama raaci karo, waxaan u baahanahay xaaskayga in la reebo. Marka walaalaheed, hooyo walaalaheed baa waxay dhaheen, annaga niyahow gabadhanada ugama tegi karno, meel annaga aan ka tegayno, marka waxaan u baahannahay inaa adigna raacdo meesha iyada bedelkeeda ayada aan ka tegilin, adigana raac.
Waa la isqabtay.
Waa la isqabtay, haa.
Haye.
Meesha iyadeed baa marka waxaa dhacday hooyo inay abtiyaal ay dhaheen nagama haraysid, sida iyadeed bayn hooyo abtiyaal ku raacday, aabbana halka iyada Jilib buu kusoo haray.
Haye, aabbahaaga magaciisa oo dhammaystiran mataqaanaa?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Qaasim Maxamed baa la yidhahdaa.
Waa yahay. Hooyo way nooshahay oo xog badan ayay ku siisay.
Haa, aad iyo aad.
Markaas kadib aabba intuu ku dambeeyay ku dhahday?
Hooyo waxay ii sheegtay inuu markii ayada Jilib inuu oga soo haray, Xamar uu kusoo noqday, oo marka iyadaana uu ahaa nin harqaan la oo harqaanka iyo waxyaalahaas Xoog maalato u ahaa.
yaqaane.
Muqdisho uu kale dib ugu soo noqday labada markii 1997-dii anoo 7 jir ah yaa waxaa soo baxday hooyo walaasheed yaa waxay soo aaday Xamar iyadoo ay isku dayeyso in ay haleesho aabbahay sidii ku haleeli lahayd oo ay igu soo raadin lahayd inaan aabba dib aan isu helno. Way soo baxay, suuqa Cali Booley bay imaaday. Suuqa Cali Booley markay imaadayna meeshii bay ka tixraacday, waxay ugu tagtay Bakaaraha isagoo xarqaan ku leh.
Aabbaha?
Aabbahay.
Waa yahay.
Anoo 7 jir ah, 1997 ay tahay. Markii waxay u sheegtay, waxay tiri, warniyo miyaadan ogeyn wiil 7 jir inuu kuu joogo?
Maad ilmahaadii iyo cidda xaaskaadii maad aadid. Waxaa dhacday marka wuxuu ku yidhi, walaalay, ma aadi karo, waana xilliga ugu xumayd oo iscunkiina iyo qabiilaadkii saadna uu kacsanaa. Marka wuxuu yidhi, dharkaana qaad, iga gaarsii, iguna salaan inaan caafimaad qabana, Xamarna aan joogana u sheeg. Sida ayadeed baa 1997-dii warkiisana ugu dambeysay, anigana indhaha aanan weli saarin.
Waayahay, aabbaha hooyo way taqiinay, ma kuu sheegtay Soomaali cidduu ka ahaa?
Waxaa aada iyo aada hooyo way ii sheegtay. Qabiilkiisa waa Geladii, waxayna deganaayeen meel la yidhaahdo Danow. Waxaa jira gabdho asaga la dhashay iyo wiilal la dhashay, gabdho ayakana ahaa, laakiin ima sheegin magacyadooda, ima sheegin. Laakiin waxay ii sheegtay inay laba gabdhood oo Begedi inay la dhasheen, oo midna Sacuudiga jirto, midna Jilib Marka ay deganeed xilliga ayada, xilligii ayadoo la qaxayay ay Jilib Marka deganeed. Danna waxaan ugu tagnay adeer oo aabbo la dhashay ah, Axmed Maxamed Qaasina la yidhahdo.
Waa gartay. Hadda ummad Soomaaliyeed bal uga sheekay waxyaabaha ama duruufaha kuu kalifay muddo intaas la eg kadib in aabba raadiso.
Wallaahi horta Cabdicasiis, waxaa dareemi karaa maanta qofkii aabihiis uunan aanan haynin, sababaha uga maqan yahayna uusan aqoonin, uu dareemi karaa culeysyada la soo gudbanaan karo. Waxaa ka mid ah culeysyada, kow waxaa ugu horeyso haddii qof ay isdagaashaan, kow wuxuu kaa bilaabayaa sababta aabbaha muu arag, isagoo laga yaabo in aadan ahayn qof ama si xun ku imaaday ama isheegay uusan dareensanayn.
Ku dhashay, haa.
Yaa waxaa laga yaabaa asaga aabihiis adoon aqoon oo adiga aadan ku caayi karin, wuxuu adiga isku dayaa inuu aabbaha kugu caayo, ku yidhaahdo ma tihid isheegay wecel baa tahay, aabba ma lihid, saan in adig jareexa aadan lahayn lagugu yeelo.
Aabba ma lihid oo kale. Maya.
Marka sababaha ayada ana igu kaliftay waxay ahayd, horta muddo hal sano iyo bara waan ku raadinayay, laakiin Ilaahay baa qadaray inaan inta iyada aanan ishaleelin. Sababaha ayada ana waxaa weyniyo maamo xanuunsan baa halkan keenay. Ma dhici lahayn inaan soo raadiyo, laakiin waxaa qadarta Rabbi u imaaday, su'aalihii ugu batay. Kow waxaa lagaaga bilaabaya wararta niyo Cabdirasaaq, hadda xanuunka maamada markuu imaada laigu yiri, niyo tolkaada ma dhex gashid hooyada oo tiraahdid ila qaado oo ma tiraahdid isheegay dibadda nala geeyey. Haddii aan hadda alxamdulilaahi abtiyaal baa wanaagsan baan leeyahay oo intaan aan soo fanquuqin, aan dhinac i gelinin, ilmahoodoo kale iga soo qaadayay, isheegay uun mar walbaba iga soo ilmaha kan aniga abtiga u dhalay iyo aniga aan isku mid aan u nahay. Laakiin meesha duruuf baa imaaday, duruuf imaado way ka baxsanaysaa in aad isheegay adigay kugu koobnaato.
Maya, waa wax xun waay adigoo aabba leh in haddana lagugu caayina wacalto aabba aada lahayn, waa wax xun waaye.
Inaa lagu caayaa
Waxaad ahayn ma naqanaysid, laakiin duruufaha jira qayb ka tahay.
ma noqonaysaa. Duruufaha jira qayb ka tahay oo aadna aadan arag, marka waa dhibka.
Aabbaha oo noolna oo joogo aada aqoonaa xanuun waaye. Waayahay, hooyo Soomaaliya ka ahayd?
Hooyo Soomaali waxay ka Mareexaan bay ka Mareexaan weeye. Horta kor Daarood bay ka tahay, gaar ahaan waxay ka tahay Mareexaan, gaar ahaan qabiil la yiraahdo Celi bay ka tahay.
Okay, insha Allah waa baadigoobi doonaa. Ma guursatay weli, guur musteeda?
Wallaahi Cabdicasiis, horta way iska jiraan waxyaalaha oo hadda guur official ma jiro, guur official ma jiro.
Waayahay, aabbahaaga iyo hooyadaaba waad sheegtay qabiiladoodii, waana is aqoonsan karaan. Bal aabe maanta isagana waa kuu baahan yahay, adna waa u baahan tahay.
Saida.
Bal fariin u dir aabe.
Aabba waxaan fariin u farayaa, aniga waxaan ahay wiilkaadii oo si fududna aa isheegay ku kala maqan tihiin. Markii loo fiiriyo xaaladahan ku kala maqanahayna, xaalada cudurdaar yeelan karo, laakiin hadda cudurdaar ma yeelan karto. Sababtay tahay haddii anigan kusoo raadiyey aadna i arkayso ood i aqoonsato ama aad aqoonsato waalidkaygii, marka iyada aad idin dhex maray guurka idin dhex maray, haddii aad aqoonsato, waxaan rajeynayaa inaad ila soo xiriiri doonto ama cid taqaana ay jiraan inay isheegay igu baadi goobaan iguna raadiyaan. Qabiil ahaana kolley way dareemi karaan qof kasta oo qabiil meel buu galaa. Ciddii aan qabiilka aan sheegay ama meesha iyadoo hadda aan sheegay oo faamiliga ay deganaayeen, haddii cid taqaano ama ninkaas taqaano haddii jirto, adeerkay ama aabbahay oo kale, in ay garab igu siiyaan sidii aan isku haleeli lahayn, aan isku hanan lahayn.
Wallaahi waa jeclaan lahaa inaa hesho aabbaha, duruufahaas dhan aad ka baxdo, si qurux badan aad guursato.
Insha Allah.
Ugu dambeyn marka dadka Soomaaliyeed maxaa dhihi lahayd?
Dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa, horta Ilaahay baa ii sheegay iskale inaan ishaleelno, Ilaahay bay xaggiisa jirtaa. Kolley haddii aan isku leenahay calaf waan ishaleelaynaa. Waxaan ka rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad wanaagsan, khayrka jecel, garab istaaga walaalkooda dhiban, garab istaaga walaalkooda xanuunsan, inay la xanuunsadaan.
Kolley waan rajeynayaa inay ila xanuunsan doonaan.
Ma way kula
Waxaana rajeynayaa in aad ii sheegay qof kasto ama qabiilkaas yaqaano ama dadka ayagoon sheegay yaqaano in aad ila raadisaan ood garab igu siisaan.
Insha Allah. Soomaalida jaaliyado iyo gruubbay leeyihiin, dadkaas qabiilkaasana way sheergaraysan doonaan, waana lagu sheergarayn doonaa muuqaalka oo lagu caawinayaa. Lambar lagala soo xiriir noo sheeg.
Lambar waan leeyahay, laba lambar baa WhatsApp ah, laakiin lambarkan 5205120.
5205120.
Hadduu kaas dansan yahay oo kale oo uu qadka ka baxsan yahay, mid kaloo asna 5414871.
Waa mahadsan tahay. Lambarkaas shanta kugu qoraya isagaa lagala soo
Waxaana ummadda aan u sheegayaa in Cabdicasiis garab la siiyo, sida like iyo share iyo followga meel kasta inaad gaarsiisaan si ay u noqoto dadkana
Waxaa ka muhiimsan in muuqaalka ku sheergareeyaan.
Ay sheergareeyaan.
Annaga taasaa guul noo ah, sababtoo ah waxa halkaan u nimid waa in adiga najaxdo.
Insha Insha Allah.
Taasaa muhiim ah. Annaga social media dhaqaalo fiican kama raadino, dadka ma xujayno, ma la dhibo dadka baafinta loo sameeyana, dadka adiga camal waa xanuunada noocaan oo kale ahaayeen.
Waan dareemayaa.
Without condition weliba.
Waan dareemaya.
Dhib ma lahan.
Kolley saad u dareemaysan inay kula dareemaan ayakana like iyo share inay sakaan baqa helin.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
رمضان كريم.